Colaaddii aad ogeydeena sebankaa dhacday, cid isu gashay iyadaan jugnin baanu Yagoori gallay annagoo 10 nin. Kii Darar Weynaa ku xigayo waa loogaa iyadana wixii ka dhacay. Kaalinta koowaad buu labadaba ka qaatay.
Waxaan qirayaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa.
Bulsho badan baa ilaa iyo xalay weeye tebaysaa goobihii ku bannaanaaday.
Ilaahay baan markhaati gashanaya, isagaa la odhan jiray Ismaaciilow dheh, waddadaa uu jeexaa unbaa rag iyaga kalena mari jiray.
Wuxuu nin nabatalisa.
Anigoo ka mid ah ehelkii, runtii sidaad nooga dareen celiseen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste marxuum Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskan ballaaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad iyo salaadiin iskaga kala yimid dhammaanba gobollada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, maayirka degmada Gar Adag iyo dadweyne tiro badan. Qaar ka mida bulshadii iyo madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskani qaran ee loo sameeyey oday Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul ayaa Alle uga baryey inuu naxariistii Janatulfardowso aclaa ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo.
Runtii taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo siduu qaybta uga ahaa dhisitaanka iyo jiritaanka Somaliland laguma soo koobi karo hadal iyo laba. Waxaan qirayaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa, Alla ka cabsi badan, cibaado badan, nabadeynta iyo horumarkana aad u jecel. Wuxuu ka soo shaqeeyey nabadeynihii kala duwanaa. Sida taariikhdiisa la sheegay, wuxuu dhashay 1930-kii. Ilaa waqtigaa wuxuu ka shaqaynayey nabadeynta, ilaa tii ugu dambeysay ee gobolada gobolka Sanaag iyo Sool lagu nabadeynayey qayb weyn buu ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Cawil khayr qabana Ilaahay naga siiyo.
Wuxuu ahaa dhaqanyaqaan, oday guurtiya buu ahaayoo beeldaajiya. Cimrigiisa wuxuu ku qaatay samaka talin, isu jiidka ummadda iyo nabadda ka shaqeeya. Wuxuu ahaa ninkii lahaa aragtida shirkii ugu horreeyey ee nabadeed la isugu yimi, ay Harti iyo Isaaq isugu yimaadeen 1990-yadii degmada Dararweyne. Xilligaa ilaa iyo nabadeynihii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay nabad. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin aan nin qabiil ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo eheladiisii iyo qaraabadii oo ay ugu horreeyaan qoyskiisa.
Waxaa dhacday geeri argagax leh, waana la wada hurran yahay. Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul oo runtii ahaa oday samatatalisa, oday weyn oo qarankan milgo iyo maamuus ku lahaa, ahaa intaan soo gaadhay anigu oday ku suntan nabadda, iskuwadka dadka, ehelkii iyo qaraabadii oo aan aniguna ka tirsanahay oo ahaa oogey. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samriye maar Ilahay naga siiyo.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay janna farduuso geeyo. Geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad wuxuu ahaa Somaliland ka baxay.
Nin taariikh weyn Somaliland iyo Soomaaliba ku lahaa, si weyn ay Somaliland iyo shicibka iyo qarankiisuba ay u tebeen. Allah u naxariisto Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Geerida Ismaaciil qalbiga waa gilgilaysaa.
Nugaal ciddii joogtaa way garanaysaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caawilkiisa sanadna siiyo oo
Midigta ku dhiibo kitaabkiisa.
Wuxuu ahaa nin gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool intaba ka baxay.
Waxaan leeyahay wax kale odhan kari maayo iminka. Xaaji Ismaaciil Allah u naxariisto. Annagu saaxiib baanu ahayn, annagu saaxiib lilaahi baanu ahay, waa la ogaa, waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Waxaan uga markhaati kacaynaa laa nuzaki cala Allaahi axadan inuu ahaa caabid Ilaahay caabuda oo diinta ku ciraystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay salaadaa nuur uga dhigo.
Waxay saaxiib ahaayeen aabbahay Daan Cabdiraxmaan. Wuxuu nin nabatalisa. Kullu nafsin daa'iqatilmowt.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga waasa ha uga dhigo.
Addoon wacan buu ahaa. 10-kii sane u dambeeyey isku masaajid baanu ahayn, safar awal buu ahaa.
Isu dhoweynta nin wanaagsan buu ahaa, nin nabadeed buu ahaa.
Dhammaan bulshada gobollada bariga Somaliland oo dhan buu ka baxay.
Ilaahay samriye iimaan ka siiyo dhammaan qaranka. Wuxuu ahaa oday weyn oo loo tabi doono.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galay buu ahaa.
Maalin wanaagsan buu dhintay, oday meel wanaagsan nabadda iska taaga buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Marxuum Xaaji Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul ayaa ahaa oday qaran iyo waayeel baaldaajiye ahaa oo garasho fog iyo guurtinimoba lahaa, kaasi oo door muuqda ku lahaa waxtarka ummadda Somaliland marxaladihii adkaa ee dalku soo maray, laga bilaabo dib u xorayntii, nabadayntii ilaa dhismihii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.